Turkiga maano. Wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah dadka ku geeriyooday dalkaasi Sweden ayaa waxaa ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurka coronavirus. Warbixin ayaan kaga heynaaye. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu gubay qaad si sharci dara ah loo soo geliyay, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyada si loo hakiyo faafidda cudurka coronavirus. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay in gudaha garoonka diyaaradaha ee maxkamadda waa tahay. Qodobkaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Sahan ku daawanaysaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in canshuuraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga qaadi jiray la joojiyey muddada dalka uu ku jiro xaaladda ka hortaga cudurka COVID waa COVID-19. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan barnaamijka Sahanka, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee ka hortaga ama cudurka TB-da ah, iyo weliba xaaladda Soomaaliya iyo marxaladaha cudurkaasi uu soo maray ee la xiriira cudurka TB-da, iyo waqtigani horumar ma ka gaartay Soomaaliya, mise jirtaa in cudurkaasi TB-da haatan saameynta bulshada uu ku leeyahay waa nooce, habkeesa loo maraa waqtigani daweynta cudurkaasi, mise la hakiyey nooca qalqabantiga ee dadka cudurka dawada la qabatanta dadka qaba cudurka TB-da ee waqti dhow iyadoo la helay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan safaaradda Turkiga ee dalkaas, safaaradda Turkiga ee Soomaalida ayaa waxa ay joojisay dhammaan howlihii safaaradda ee dadka Soomaaliyeed ay u haysay oo la xiriira arrinta cudurka coronavirus ee caalamka oo dhan dhibaatada iyo digniinta ama alaarmiga ku haya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka intuu socda ayaad ku daawan doontaan. Daawadaal waayahay, dad Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka cudurka coronaviruska ugu geeriyooda dalkaasi Sweden. Haddaba qadka Skype-ga waxaa ku jira waryaheena Maxamed Daahir oo ku sugan wadankaasi. Halo Maxamed. Halo.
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 Waa ku maqlaa, Leyla.
Maxamed, bal waxaad warbixin naga siisaa ee dadka Soomaalida ah ee cudurkaasi coronavirus ama COVID-19 ugu geeriyooday dalka Sweden iyo weliba tirada dadka Soomaalida ah.
Tirada saxda ah oo dadka Soomaalida ku geeriyooday ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay lix qofood oo ku dhimatay magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaleeto oo ay mar walba markay soo tarayaan Soomaali badan oo ku yaala isbitaalada. Ilaa hadda tiro sax ah oo dowladda ay soo saarta ayaa waxaa la xaqiijinaya inay lix qofood. Halo, mi maqashaa?
Halo, waa ku maqlaa Maxamed. Tirada dadka ee la xaqiijiyaa ma Soomaali baa dhammaantood?
La xaqiijiyey Guud ahaan dalkana waxaa dhintay ilaa 33 qofood. Soomaali dhimatay ayaa wax la xaqiijiya ayaa waxay yihiin lix qofood.
Dadkaasi halkee ku dhintay, ku geeriyoodeen? Da-dooda imisa ayay ahayd? Maxayse isugu jireen? Bulshada Soomaalida sideyse u dareemeen dadkaasi ama geerida ama saameynta cudurkaasi coronavirus?
Dadkaasi dhintay ayaa waxay ku dhintay magaalada Stockholm shan ka mid ah, halka hal qof ka mid ah oo ku dhintay banaanka magaalada Stockholm. Dadkaasi da'dooda waxay u dhexaysay 60 sano ilaa 80 sano. Dadkaas ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqan magaalada Stockholm u dareemeen in ay dad walaac badan ay ka muujiyeen, maadaama ay yihiin qoomiyadda ugu badan oo dad tiro cinkaas la-eg ah uu dilay cudurkan halista ah coronavirus.
Badan ama communitiga ee wadankaasi ee Soomaalida ay joogta dadka ugu badan ku geeriyooday, maxaa u sabab loo sababeynayaa maadaama ay sidaas ay dhacday?
Dadka kale ee cudurka weli u geeriyoonay ee Soomaalida ay saameynta ku yeeshana imise ayay gaarayaan? Maxayse dareemayaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan Sweden?
Waxaa loo sababeynayaa ayaa yidhi Soomaalida oo aan weli aan gaarin wacyiga oo aanan kusoo baraarugin cudurkan, iyagoo oo isqaadsiinaya, iyagoo oo qof dadka waayeelada ah booqanaya oo gaarsiinaya. Dadkan ilaa hadda waxaa dad hore u jiranaa oo da ah ay ahaayeen sida la xaqiijiyey lixdaa qofood ee ku dhimatay. Dadka Soomaaliyeed oo ayaa waxa ay ka muujinayaan walaac aad u fara badan oo waxa ay kala hadlayaan in ay sida oo yani ay ayna jirin wacyigelin iyo bulshada aan waxyaabaha ayna jirin.
Waayahay, ma jirtaa dad community dadka geeriyooday ilaa hadda ma jiraan dad bulshada, inkastoo ay dadka Soomaaliyeed ay kamid ahaayeen wadageeri dadka Soomaalida waddanka ku dhaqnaa islamarkaana saameynteeda ay leehaayeen, ma jiraan dad bulshada ay aada caan uga ahaa ama waxqabadka bulshada caan ku ahaa adeegyadooda?
Aad iyo aad waa jiraan dad community saameyn ku lahaa oo dad intooda badan waxay laga yaqaan magaalada Stockholm. Qaar waxay isku jiraan dad oo ah dadkii aas-aasay ama udubada u dhigay ururka waalidiinta Soomaaliyeed, dad aad iyo aad saameyn badan ku leh community Soomaaliyeed ee reer Stockholm ay ahaayeen.
Stockholm ku dhaqan ee Soomaalida maxaa looga baahay? Maxayse dareemayaan? Maxayse hadda bulshadu ay haatan, maadaama bulshada ugu saameynta badnaa ee cudurkan oo saameeyey ay kamid yihiin?
Waxa ay dareemayaan cabsi ballaaran ayaa soo wajahday bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Stockholm. Waxyaabaha dhakhaatiirtu ay farayaan ayaa ah iyo dowladda ay faraysaa in qof kasta oo jiran in uu ku sugnaado gurigiisa oo uunan fidin cudurkan, uunan banaanka u bixin. Wacyigelinta hadda ay Soomaalida ku baraarugtay, waxaana Soomaalida ilaa hadda laga kari laayahay in guryahooda ay ku hakadaan iyagoo oo cudurka qaba ayay waxay socdaan goobaha ay bulshadaas ku yimaadaan. Ma jirto ilaa hadda goobaha ay Soomaalidu ay leedahay oo maqaaxiyaha iyo goobaha lagu shaaxo, goobo ilaa hadda la xiray ma jirto, Leyla.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sweden iyo Stockholm magaalada ugu badan hadda aad xustay in dadka Soomaalida ugu dhaqan ay saameynta cudurka corona uu saameeyey ay kamid ahaayeen, maxay hadda bulshada Soomaalida sidee haatan, maadaama wadanka uu digniin ka socdo la xiriirta in cudurkaasi laga hortago, bulshada Soomaalida sidee u qaateen fariimahaasi ee ku aadan cudurka hakadiisa? Inte wacyiga ay haystaan intuu la egyahay, base la jaan qaadeen bulshada kale?
Wacyiga hadda ayay soo baraarugeen bulshada Soomaaliya markii ay arkeen maqaal oo lahmin hore ay samaysay gabar Soomaaliyeed oo dhakhtaro ah ayay soo baraarugeen, oo hadda ayaa moodaa in ay waagii u baryaba, oo markii la sheegay tirada ugu badan oo qowmiyadaha ku nool dalkaas Sweden in ay lambar 1 ugu jiraan oo 6 qofood ay ku dhimatay, ayay hadda ay wacyigelin iyo baraarugin bilaabeen. Oo waxaad goobaha aad ku arkaysaa dadkii isku wacyigelinayo oo isdhahaya: "Walaalo, haddaad jiran tahay gurigaaga joog, haddaad aad wax xumo dareemaysa gurigaaga joog." Leyla, waxaa la dhihi karaa hadda ayay Soomaalidu soo baraarugeen. Hore uguma baraarugsanin cudurkan inuu halis yahay, balse hadda ayay dareemeen maadaama dhimasho intaas la eg ay arkeen, hadda ayay baraarugin iyo wacyigelin hadda ayay bilaabeen.
Daawadeer aad ayuu mahadsan yahay waryahana Maxamed Cabdiqaadir Daahir oo ku sugan dalkaasi Sweden magaalada Stockholm ayuu ahaa, islamarkaana ka waramaya ilaa 6 qofood oo Soomaaliya oo cudurka coronavirus ugu geeriyootay dalkaasi Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Barnaamijkaas sahanka ayaad kala socoteen, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo lagu gubay qaad si sharci darraa uga soo degay, sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir oo kasoo saartay amar la xiriira amaba shaacisay gudaha garoonka diyaaradaha in dhexdiisa ay qodobadaasi iyo qodobo kale, iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo shaacisay in dhammaan la joojiyay cashuuraadka eeraboorka magaalada Muqdisho laga qaadi jiray. Qodobo kale ayaa noo soo socda, balse haatan waxaynu aadaynaa iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday cudurka TB-da, ayaan waxaynu eegaynaa heerka cudurka TB-da ee xilligan ee Soomaaliya, dadaalka wasaaradda caafimaadka iyo habka wacyigelinta. Stuudiyaha waxaa nagula sugan Sahre Xuseen Cali Maxamed Oo ah madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee cudurka TB-da. Saare, kusoo dhawow barnaamijka Sahanka.
Waa dhowahay. Maanta waxaa weeye 24-ka World TB Day, maalinta adduunka TB-da, maalinta World TB Day, maalinta adduunka qaaxada weeye. Maxay ahayd to maanta waxa weeye waxaa la dhigi jiray munaasabad aada u weyn oo laga soo wada qeyb geli jiray. Waxaa kasoo qeyb geli jiray dadkoo dhan, wasiirada iyo wasaaradaha iyo community tiro badan baa kasoo qeyb geli jiro nooc kasta ha ahaatee. Wuu baaqday. Maxay ahayd to waxaanu u baaqday in uu u dhacay dee arrintan
coronavirus.
Coronaviruska ayuu u baaqday. Markaas nasiib wanaag uu sidaas u hakaday. Haddaan se ka taataabto TB-da, wax TB-du waxa weeye, maxay hayto, waa cudur faafa, waana cudur laga daawoobo, waana cudur, maxay hayto, iminka hoos aad moodo inuu u dhacay. Markii hore siduu adduunka ku ahaan jiray iyo siduu maanta ku yahay de yani different baa u dhexeeya. Waxa weeye xoogaa hoos buu moodaa inuu u dhacay, waana jiraa, waana buuxaa, ha ahaatee sidii hore ma aha. Waxaana keenay taas dadaalo badan iyo xoog badan oo la qaaday. Waxaa laga furay 98 center ayaa Soomaaliya ka furan, meel kasta way ka furan tahay. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in ay tagaan centerada. Waa cudurkaasu waa free, daawadiisu waa free, baaritaankiisu waa free, wax walba waa free. Marka waa in communitygu ka faa'iidaystaa oo haddii ay, maxay tahay, iska shakatiyaan ay tagaan centerka ugu dhow ee meel kasta oo wuu ka furan yahay oo Soomaaliya 58 South Central bay ka furan tahay.
Waayahay, goobahaasi maxaa laga bixiyaa? Dadkasi sidee loogu daweeyaa? Mise laga helaa? Hore waxaa loo sheegay in cudurka TB-da ay jiraan dad la qabatimay dawadiisa. Bal xaaladahaasi ka waran ayaga.
Ha, waa sax, way jirtaa. Drug resistant baa la yidhaahaa cudurkan. Waxaa loo helay baaritaan fiican baa loo helay oo ah gene ah cultureka waanu sameynaa. Culturekii dibadda lagu soo sameyn jiray nasiib wanaag waanu helay, waa la sameeyaa, inta baa lagu sameeyaa, waa abuurista. Maxay ahayd dadka corona resistantiguna wuu badan yahay, ha ahaatee isagoo badan haddana intaata waa lala tacaalaa. Daawadiisiina si fudud, qaali iyadoo ahayd baa Ilaahay noo sahlay, si fudud baa loo helay, waana la daaweeyaa.
Waayahay, dadka baaritaanka waxaad xustay in la helay in la baari karo, maadaama hore dibadda loogu soo baari jiray dadka la qabatimay dawada cudurka TB-da, hadda gudaha wadanka ayay ka helaan?
Ha, waa la helay culturekii abuurista lagu baari jiray drug resistantiga. Baaritaankiisa awal lama heli jirin, ha ahaatee iminka qalab casriya la wada helay oo dhanka TB-da ah, oo ah qalab wada casriya oo xaakooyinkeena caadi loogu baarayo. Gene-ka oo kale, gene baa la dhaho, waxaa lagu baaraa qof kasta oo TB ku jirto waa laga helaa, oo markaa TB-da ku jirto oo positive ah. Dabeeda qalab fiican baan helay, waana haysanaa qalabka, Ilaahay baana mahadle. Ha ahaatee waxaan yacni aan u sheegayaa kuwa drug resistantiga ee MDR-ka in waxay inay ka faa'iidaystaan daawooyinkooda, ay toos u qaataan oo aanay dadka kale aanay gaadhsiin ee walaalahooda, iyaguna Ilaahay ka bogsiiyo.
Dawooyinka goobahaasi imisa ayaa imaata ugu yaraan isku celcelis goobtii caafimaad ee cudurkaasi lagu tibeeyey? Farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore muxuu yahay? Habka wacyigelinta ee bulshada ee waqtigan cudurka ama baaritaanka ama tegista goobaha cudurka ama dadka inay sheegtaan waa sidee?
Walaahi differentiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan, dee maxay ahayd, sanadkii hore waxaan kaloo outreach wax la yidhaahnu sameynay oo ah team la dhisay oo wareega oo meel kasta taga, oo meel kasta, guri kasta iyo meelaha qaxootiyada ah taga, oo outreach oo meel walba ku faafa ee lagu faafiyey ayaa jirta. Marka dadka waxaanu ku talagalay in meel kasta qofka kasta bukaani ku jiro laga soo saaro. Wacyigelintana kolley waanu sii daynaa, inkastaba hala ekaatay, inkastoo sidii loo rabay aanan u helin.
Waayahay, hadda maxaad aad u sheegi lahaa dadka ku daawanaya ama dadka qaba cudurkaasi TB-da ama bulshada kale ee la yaabo inay khatar u geli karto cudurkani?
Wallaahi waxaan u sheegi lahaa horta coronaviruska ayaa iyo cudurkan waxa weeye laba cudur, yani halis kalaa jirto, oo maadaama aan qof caafimaad ah ahay, qaybta wacyigelintana aan qaabilsanahay, waxaan bulshada u sheegayaa in coronaviruska iyo maxay hayto TB-du ay yihiin cudurro isu nugul, oo haddii kan ku dhaco viruskan, hadday isku dhacaan qofka TB-da qaba iyo qofkan kale ee coronavirus ku dhacay, labaduba ay isu nugul yihiin. Ha ahaatee la wada sameeyo oo la wada kaco oo wacyigelina la TB-dana qofkii meel ku jira ee aan la ogeyn inuu la keeno santarada oo si fiican aynu loo wada kaco, oo TB-dana qof kasta uu iska daaweeyo xilli hore.
Waa tahay, aada ayay u mahadsan tahay Saare Xuseen Cali oo ah madaxa wacyigelinta ee cudurka TB-da wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo barnaamijka Sahanka marti noogu ahayd. Haatana waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu gubay qaad si sharci darra ah kusoo galay dalka, iyadoo dowladda ay xayirtay dhammaan duulimaadyada dibadda si loo xakameeyo faafidda cudurka coronavirus. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, Gaashaanle Dhexe Cabdifataax Bashiir, iyo weliba wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa si wada jir ah waxay kaga hadleen islamarkaana warfaafinta warfideenada kala hadleen qaadkaasi maanta la gubay iyo sida sharci darrada oo kusoo galay.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2010 2020, waxaan rabnaa, mudanayaal, inaan halkan kusoo bandhigno qaad shala la qabtay. Wasiirka duulista hawada, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda, maareeyaha guud ee garoonka, agaasimaha duulista hawada, taliyaha qeybta iyo dhammaan marti sharafta joogta iyo taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha. Mudanayaal, dhammaantiin waxaan rabnaa mas-uuliyiinta sharafta leh hortiina inaan kusoo bandhigno qaadkan oo la qabtay shalay, kana yimid Beledweyne oo gobollada ah, horna amar ay dowladda Soomaaliya uga bixisay inuu qaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo duulimaadkii hawada. Marka habkuu ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixino, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5-tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa: mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flightkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegaan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka. Wixii procedure ahaa annaga waajibaadkeena shaqo ahaa ayaan ka gudanay. Warbixintii iyo reportkii iyo marxaladihii uu soo maray baan ka dhignay documenti, hay-adaha qaanuuniga oo dalka jiraana la xiriirsiinay. Go'aankiisa iyo maxaa la yidhaahdaa go'aanka gaaristiisana waxaan u daynaynaa mas-uuliyiinta aan la wadaagnay iyo maxaa la yidhahdaa sharciga sidaan ugu soo bandhignay. Marka mudane wasiir, mudane guddoomiye, madaxa sharafta leh, waxaan rabaa inaan igu soo dhoweeyo tirada cadad ee aan qabanay isku geyn waa 43 kiilo, 41 kii hore ahaa iyo 42 kiilo dambe iyo 1 kiilo oo jaadka jeega ah. Marka waa arkayseen sida ugu loo qarinhayay, laakiin ciidanka booliiska ee ka howlgala garoonka runtii waxay foojignaan ugu jireen awaamiirtii dowladdu ay bixisay inuu ay ka dhaqan gasho. Marka har iyo habeen waa loo soo jeedaa, marna maxaa la yidhahdaa awaamiirtaas naaqus kuma imaan doona. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
17-kii bishan aan ku jirnay March 2020-ka waxaa dowladdu go'aamisay ka bilaabato 19-ka bisha Mars in aanan waddanka soo geli karin xamuul aanan ahayn raashiin Iyo dawo. Wixii intaa ka baxsan inay mamnuuc yihiin oo sharci darro tahay. Sida aad arkaysiin, waxaa shalay iyo maanta, shalay iyo daraad labadaba kala yimaadeen boorsooyin si tuuganimo ah lagu soo geshay jaad lagu soo geshay halkan, innagoo hadda la dagaalamayno cudurka coronavirus. Waddamadii hore u maray caafimaadka iyo dhakhaatiirtoodu ay aad u heer sarraysay, capacity weyn oo kula tacaalaana leh, ayaa cudurkaasi iska celin laha. Soomaaliya oo lagu tilmaamay waddamada ugu hooseeya inay iska celin karaan cudurkan, in loo keeno wax ka baxsan daawo iyo cunto loo baahan yahay, maanta waxay tusaysaa dadku in dad qaarkiis oo dhaqaale ka raadinaya ay sumeyn karaan dadkooda. Sidaas awgeed waxaan runtii rabaa inaan halkan uga bishaareeyo una bogaadiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqaalaha airboortka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waan ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno oon idhaahno jaad xilligii loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeya ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan inta ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan, aana markhaati ka noqonno amarka uu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda uu bixiyey ayaan rabnaa inaan annagana markhaati ka noqonno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada aan oga digaynaa in ay dadkooda sumaynin, inay ka taxadaraan waxyaabahan xamuulka aanan ahayn raashinka iyo dawada inta aan ahayn.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay in gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu dhex maxkamadeyn doono cid walba oo si sharci daraa wax uga soo dejisa. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa shaaciyey in garoonka diyaaradaha dhexdiisa lagu maxkamadeyn doono cid walba oo si sharci daraa wax kusoo dejisa amaba jebisa amarka. Maruu ka hadlayay arrimahaasina waxauu yidhi: Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in la hakiyey howlihii safaaradda ay u haysay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi iyo guud ahaanba. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga, Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa waxa uu ka hadlay, waxaanu sheegay hakinta shaqooyinka safaaradda iyadoo muhiimada koowaad la siinayo badqabka dadka Soomaaliyeed si looga badbaado cudurkaasi coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 18-ka bisha saddexaad ama Maarso 2020-ka, waxaanu ku qabanaynaa safaaradda dalka Soomaaliya ee ku taala magaalada Ankara ee dalka Turkiga shir jaraa-id oo ka kooban laba qeybood. Qeybta koowaad wuxuu ku saabsan yahay howlihii safaaradda ka socday isbeddel ku yimi sababo la xidhiidha khatarta caafimaad ee uu keenay cudurkan coronavirus. Qeybta labaadna waa talooyin guud oo aan siinano ama aan siinayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga si ay isaga ilaaliyaan ama uga taxadaraan xanuunkaas inuu soo gaadho. Aniga oo dareensan khatarta caafimaad ee uu sababay caabuqa coronavirus oo si xawlah ugu faafaya dunida, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Turki fariimo la xidhiidha ka hortagga iyo yareynta faafista cudurka. Qodobka koowaad, qorshaha cusub ee adeegyada safaaraddu bixiso. Annaga oo ka qayb qaadanayna xakameynta isu gudbinta caabuqa coronavirus, waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha soo booqanaya safaaradda Soomaaliya ee Ankara In wax laga bedelay habkii aanu ugu adeegi jirnay dadka imanaya safaaradda, iyada oo maanta laga bilaabo ilaa amar dambe la hirgelinayo qorshaha cusub ee hoos ku xusan. Lambar 1, waxaa aada loo adkeeyey oo aan la ogolayn in laba qof ama ka badan ku kulmaan gudaha safaaradda. Lambar 2, dadka u imanaya wixii aan baasaboor ahayn waxaa warqadaha lagaga qabanayaa daaqadda ku taala albaabka hore ee laga soo galo safaaradda. Qofkii warqadihiisu u dhan yihiin waxaa laga reebayaa waraaqaha, iyada oo loo qabanayo ballan dambe oo uu ku qaadanayo warqadihiisa marka loo dhammeeyo. Lambar 3, dadka u imanaya inay baasaboor samaystaan, iyaga waxaa loo qabanayaa waqti kooban oo isaga ama iyada u gaar ah oo loogu adeego. Waxaa waqtiga siinaya sarkaalka albaabka hore jooga. Dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada. Lambar 4, dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada kala duwan waxaa la qaabilayaa qofka shaqada loo qabanayo oo keliya. Qof kale oo aan shaqo ka lahayn safaaradda sinaba looma ogolaan doono inuu yimaado safaaradda ama soo raaco qof adeeg loo qabanayo. Dadka caa'iladda ah qof keliya ayaa ku filan inuu yimaado safaaradda si uu ugu dhammeeyo warqadahooda. Lambar 5, sidii horeba aan u baahinay, qofkii adeeg uga baahan safaaradda waa inuu la yimaadaa baasaboorkiisa oo asal ah. Lagama aqbali doono koobi ama sawir lagu sito telefoonka. Sidoo kale adeega. Lambar 6, sidoo kale adeega qofku u imanayo haddii uu ku xidhan yahay kaadhka iqaamadda uu dalka ku joogo, waa inuu soo qaataa kaadhka oo asal ah oo aan koobi ahayn. Qaybta labaad ee fariinta maanta aan halkan ku duubanno waa fariimo guud oo muhiim ah. Lambar 1, dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Turkey waxaan farayaa inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad oo ay sida joogtada ah bulshada ugu soo gudbiyaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalkan Turkiga. Lambar 2, talooyinka, tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad waa in laga qaataa warbaahinta dowladda sida telefishinada, idaacadaha, jaraa'idka iyo baraha bulshada ee rasmiga ah. Waxaan uga digayaa dadku inay bulshadu inay warbixinta iyo tilmaamaha caafimaad ka qaataan baraha bulshada ee aan rasmiga ahayn. Lambar 3, dadka dhowaan soo galay dalkan waa inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan go-aanka xayiraadda 14-ka maalmood ah ee dowladdu sida khasabka ugu soo rogtay qof kasta oo soo galay dalka dhowaan, ha ahaado ajnabi ama Tarki, iyada oo la faray in dadkaasi ku sugnaadaan goobta ay degan yihiin oo ay yareeyaan nooc kasta oo xidhiidh toos ah oo ay la yeelanayaan bulshada. Dadkaasi hore dalka ha u deganaadeen ama ha u yimaadeen ama ha ku soo galeen fiiso, waxbarasho, caafimaad, ganacsi, shaqo ama dalxiis. Xataa looma ogola in ay booqdaan goob caafimaad inta ay ku jiraan muddada xayiraadda haddii aysan jirin khatar nafeed oo ku khasbasa. Lambar 4, sidaad la socotaan waxaa la fasaxay dugsiyadii iyo jaamacadihii. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee degan Turkey waxaan ka codsanayaa inay yareeyaan dibadubaxa aan muhiimka ahayn, gaar ahaan caruurta waa in lagu dadaalaa in guryaha lagu hayo oo aan loo ogolaan inay sinaba dibadda ugu baxaan. Lambar 5, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay joojiyaan isbooqashada, shirarka, booqashada goobaha caamkaa sida makhaayadaha iyo moolasha iyo qabashada xafladaha jaad kastoo ay yihiin. Lambar 6, waxaa la joojiyey in salaadaha lagu tukado salaada jameecada iyo jimcaha masaajidada, taas oo ay faafisay hay-adda diyaanaad ee dalkan. Waana in loo hoggaansamaa lana ixtiraamaa go-aanka dowladda. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay in gudaha garoonka diyaaradaha lagu dhex maxkamaday doono cid walba oo si sharci daraa wax uga soo dejisa. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, Ayaa faahfaahin ka bixiyey amarkaasi maxkamadda gobolka Banaadir.
Runtii waajibka dawliga ah ee saaran saraakiisha joogta halkan waa guteen, waana kasoo baxeen. Iyagaa loo igmaday inay ilaaliyaan waxa soo gelayo iyo waxa ka baxaya halkan. Sida muuqatana, marka lawaa'ix qaanuuni ah oo dowladeed ay jirto, ku-xadgudubkeeda waxaa ka dhalanayo dembiga ka dhalanayo. Waxa ugu yarna waa in lagugu ciqaabo in wixii aad keentay, wixii aad doontaa kasoo bixiside, in la baabi'iyo oo wax ka imaanayo, iyo in lagu raad joogo oo lasoo helo qofka ka mas-uulka ah arrintaas. Sidaa darteed waxaan amar ku bixinayaa in la baabi'iyo marka hore alaabta halkan taalo, qaadka halkan yaallo in la baabi'iyo, si deg degana loo baabi'iyo inta ay joogaan dadka halkan isugu yimid oo marar ka wada noqonayo baabi'inteeda, iyo sidoo kale in tilaab adag laga qaado cidda ka mas-uulka ah in alaabtan, in qaadkan uu soo dego yimaado. Waxaan sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba aan siinayaa fariin ah in la raaco lawaaixda iyo wareegtooyinka dawliga ah, gaar ahaan hadda waqtigan xasaasiga ah wareegtada ka soo baxdo amba soo jeedinta ka soo baxdo wasaaradda caafimaadka in loo hoggaansamaa waa waajib, waa waajib sharci ah. In laga hor yimaado, lala yimaado afcaal ka hor imaanaysaana waxay dhalinaysaa tillaabooyin ciqaaba inay saarmaan qofka arrintaa ku kaco. Waxaa lamid ah, sida aad ka warqabtaan, isutagyada iyo kulanada iyo in la xaadiro meel si iyadoon la haysan adawaadkii loogu talagalay in lagu dhowrsado. Waxaan rajeynaya marka in tillaabooyinka la qaato. Qofka keene qaadkan oo ummadda haliseynayana, ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajeynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii. Maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad howshiina sidaas inanoo gudataan booliis ahaan. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaal. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in cashuurtii laga qaadi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la joojiyey inta dalka uu ku jira xaaladda looga hortagayo cudurka COVID-19 ama coronavirus. Wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, oo warfidyaanada kula hadlayay magaalada Muqdisho isla xili maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey qaad sharci darro ah, ayaa shaaciyey in la joojiyey, islamarkaana wasaaradda maaliyaddu ay joojisay qaadida cashuurta garoonka diyaaradaha.
Maantay oo ay bishu tahay 24, waxaa halka jooga waxa weeye dowladdii intii shaqo ku lahayd, ama canshuur ha ahaato, ama gaadiid cir ha ahaato, ama ilaalin canshuur ha ahaato. Maxkamadoo noogu sarraysana waa taaganta. Waxaan u malaynayaa dowladdii wax kama maqnaa. Waxa la fulinahayana waxay tahay sharcigii iyo amarkii dowladda ka soo baxay. Haddii dowladdu canshuur bay u baahneed ay qaadan lahayd, waa goyse. Ma jirto maanta shilin airboorka ka soo gelaya dowladda Soomaaliyeed ma laha. Waxaa la yaab leh marka dadka sidaa loogu sheegoo la yidhi waxba lama keeni karo, ay weliba si gaara loo taabtay. Doraata ugu dambaytay wasiirka ganacsiga uu ka hadlayay inaana waddankan wax la cuno aan la keeni karin sideedaba. Marka dadkii ficilkan ku kacay waa dembi weyn. Maantay waxay taagan tahay in un alaabtii inta la qabto la gubo. Tallaabooyinka ku xiga, insha Allahu, wasaaradda gaadiidka oo guddoomiye nooga ah mas-uuliyadda airbortkan uu saaran yahay ayaa direktiibooyin kale ama tilmaamo kale ka soo saari doonta insha Allahu tacaala. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed xusuusinaynaa ciddii TV-ga fiirsata, adduunka waxa ka dhacaya waa arkaysaan. Tusaalaha ugu dambeeyey Talyaanigu ahaa.
Hal maalin keliya 2000 oo ruux baa dhimatay. Waa ku celinaya, TV-yada fiiriya, 2000 ayaa dhimatay. Waa la duugi kari waaye. Waxay noqotay dadkii in lagu rido tractor dhulka uu jeexo, boqolaal ayagoo ah foorno loo sameeyo, dadkii lama duugi karo xataa. Sidaas ayadoo adduunka waxa uga dhagacaya ciddii markaa ku talagashay sidan inay ummadda yeesho, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato. Loo naxariisan maayo. Waxa maanta ka dambeeya waa laga hortegayaa. Waxaan weliba idiin sheegaynaa meesha uu ka yimid, dhinac kasta ha ahaado, meel dowladihii halkaa jiray baan oggoleen xataa inta laga soo qaaday, lasoo xaday, halkan la keenay. Aad iyo aad booliiska Soomaaliyeed maantay waxaan haddaan ahaan lahaa madax sare biladaan siin lahaa geesinimada ay ku qabteen arrintan runtii. Haddana waa ka codsanaynaa intuu generaalka noogu wenyaho halkan taagan, waxaanu codsanaynaa naxariis la'aan in looga hortago arrimaha noocana, shacbiga Soomaaliyeedna inaysan oggolaan in la sumeeyo carruurtoodii, aabbayaashoodii, waalidiintoodii wey. Maxkamaddana waa ku mahadinaynaa, maxaa yeelay si toos ah in ay xukunka ku qaaddo garoonkii alaabta meesha lagu qabto aanay sugin. Marka dowladdu waa ka go'an tahay. Guddida sare waxaa noogu madaxa gudoomi wasiirka gaadiidka, waxaana uga sarreeya waa ra'iisul wasaaraha. Go'aan soo baxuu ahaa waxa weeye ma aha dhaqaalo kama raadinayso dowladda Soomaaliyeed. Waad aragteen maalintii arrintan la sheegay, maalintii ku xigtay dowladdu waxay go'aan ku gaartay $5 milyan inay bixiso, iska daa shilin ka soo galay meel kale. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka waantoobaan. Arrin loo iskaga leexan doono ma ahaan doonto. Wasaaraddu maaliyaddana si caddaan ay u sheegaysa, walaa khudaar walaa maxaa la yidhahdaa qaad warkiisa badaa, wax la cuno inaan dalka la keeni karin ilaa waxay dowladdu og tahay oo ay meel dhigto caafimaadkooda meel ku og tahay ummadda la siiyo. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa dhagahooda inay furaan, indhahoodana furaan. Maanta waxay taagan tahay dhiig shacbiga Soomaaliyeed in la ilaaliyo u baahan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Sahanka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waa naga inta. Barnaamijka waxaa soo saaray Cumar Xasan Cali, anagu Leyla Cadceed ayaa barnaamijka timinayay. Dhinaca farsamada guud wuxuu ahaa Najiib Xasan, kaamiradana wuxuu ahaa Daadir Haaruun. Dhammaanteen waxaa id leeyahay iyo weliba Nasteexa, sidaa iyo nabadgelyo intayna barnaamijka xiga dib u kulmi doono.